Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in hanaankeeda difaaca cirku uu yahay kan ugu xooga weyn uguna casrisan dalalka galbeedka qaaradda Eeshiya, waxaana tilmaamtay in cid kasta oo isku dayday inay dalkaasi soo weerarto ay la kulmi doonto hanaan difaaca oo casri ah, si buuxdana u fashiliyay weerar walba. Taliyaha ciidanka cirka ee dalka Iiraan oo la hadlay warbaahinta dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii muddo 8 sannaha socday oo dhex maray Iiraan iyo Ciraaq sannadihii 80-aadkii uu keenay in dalkaas uu horumariyo, casriyeeyana nidaamka difaaca cirka dalka Iiraan. Waxaanu xusay in cadowga dalkiisu uu si fiican uga warqabo, uuna og yahay in waddanka Iiraan uu yahay dal aan cid kale ku tiirsanayn oo si iskiihaas kugu filan, diyaarna u ah inuu iska difaaco duulaan kasta iyo weerar gardarro ah oo lagu soo qaado. Taliska difaaca cirka ee dalka Iiraan waxaa kale uu sheegay in khubarada militariga ee dalkiisu ay hindiseen gantaale casri ee nidaam awoodiisu xoogan tahay oo loogu talagalay in lagu difaaco hawada sare ee dalka Iiraan, kuwaasoo sannad walba la casriyeeyo laguna soo kordhiyo nidaamyo casriya oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda hubka casriga ee dunida. Waxaa kaloo uu taliyuhu sheegay in sidoo kale dalka Iiraan uu u diyaarsan yahay inuu weeraro meel kasta iyo goob kasta oo istaraatiiji u ah dalalka cadowgooda ah, isagoona xusay in Iiraan ay haysato gantaalo ka dhuuman kara nidaamyada difaaca cirka dalalka gobolka ku yaala oo dhan. Hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidanka cirka ee dalka Iiraan ayaa ku soo beegmayay xil laga cabsi qabo in dowladda Iiraan ay qaado weeraro ka dhana Israa'iil oo ay kaga aargudanayso shirqoorkii lagu khaarijiyey hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camriibaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.